Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: afar waxyaabood oo jirka bini'aadamka jira u keenaya: hadalka badan, hurdada badan, cuntada badan, kulanka badan ee dadka kale aad la yeelanayso. Afar waxyaabood oo baabi'iya jirka bini'aadamka: walwalka, murugada, baahida ama gaajada, habeenkii oo aad waqti dambe aad seexato ama jiifsato. Afar waxyaabood oo nuurka iyo farxadda wejiga kaa qaada: beenta, xushmad darrida, ku adkaysashada waxa khaldan adoo og, in aad ku dooddo arrin adoo wax aqoona ama cilmi ku filan aadan u lahayn, xumaanta badan si aan cabsi ku jirin in aad u samayso xumaanta. Afar waxyaabood oo kordhinaya nuurka iyo farxadda wejigaaga: taqinimada, daacadnimada, deeqsinimada, in aad dadka caawiso iyagoo ku weydiisan. Afar waxyaabood oo irsaaqada yaraysa ama joojisa: hurdada salaada subax kadib ilaa qoraxda ka soo baxayso, salaad la'aan ama sunno la'aan, caajiska, khiyaanada. Afar waxyaabood oo irsaaqada kordhisa ama badisa: tukashada salaatuleylka, in aad mar waliba Allah u toobad keento, sadaqada badan, xuska Allah oo aad badiso. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu dhahay in aad iga gaarsiiso dadka xataa hal aayad ha ahaatee, maalinta qiyaamo ayay wax ku taraysaa. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: jooji wax waliba oo aad samaynayso marka aad aadaanka maqasho, xataa qur'aanka markaad akhrinayso jooji. Qofkii hadla marka uu aadaanka dhacayo ma awoodi doono inuu shahaadada qiro marka uu dhimanayo. Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadika. Duco aada u fiican ayaan kuu soo diray. Bal qiyaas haddii 1000 qofood ay akhriso markaad u dirto. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: xabata sawdada waxay daawo u tahay jiro kasta ilaa geerida mooye. Qolka ama guriga uu yaallo weligiis faqri ma noqonayo. Saliidda saytuunka waxay daawo u tahay 76 jiro. Biyaha Samsam waxa aad u cabtid ayay dawo u tahay. Iniin kasta oo rumaanka ah waxa ay leedahay dhibic biyo jannaad. Guri kasta oo timiri taalana gaajo ma noqonayso. Fadlan sii gudbi si ay kuugu noqoto sadaqa tujaar. Walaalkaaga ayaa u baahan inuu dhagaysto ama akhristo. Fadlan waxaad ka helaysaa ajar iyo xansanaad aan la soo koobi karin marka aad maqasho ama aad dhegaysato codkan. Ha noqon qof keligiis dhegaysta oo ka faa'iidaysta, ee waxa u baahan dad walaalaha ah oo ay arrintani ka qarsoon tahay. Marka fadlan oo fadlan u gudbi qof kasta oo walaalkaa ah oo asxaabtaada ka mid ah si ay uga faa'iidaystaan erayadan qiimaha badan leh.